Nin u sharaxnaa guddoomiyaha degmada Garbaharey, Cabdulaahi Cabdi Jaamac la yidhaahdo, iyo anigu oo Garbaharey looga wacay, odayaashii dhaqanka ay u yeereen oo la rabay dadka la gudbinhaya liiskooda in lagu daro, yaanu wada soconnay. Markaan elaboorka tagnayna waxaa la yidhi nimankii agensiga diyaaradda inta lala hadlay baa la yidhi nimankaasu hadday baxahayaan diyaaraddu ma kacayso. 2 maalin bay arrintaas ayadaa dhacday. Annaga cid noo timid oo aan leenahay hebel iyo hebel baa noo yimid ama hay-ad noocaasa noo timid ma leh, laakiin agensigu siduu noo keenay inay waxay nagu yidhaahdeen ra'iisul waxaa idin joojiyey oo diyaaradda baajiyey oo na amray haddaad raacaysaan nimanka nabad sugidda ah oo ka shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, eelaboorka. Intaa kadib annagu dadkii maantay waan fasaxnay inaanan lugoynin dadka shacabka ah, yaanu u tegin garoonkii oon kaga baaqanay maadaama 2 maalin aan celinay. Intaa kadib ujeeddada ma bixi kartaan safarka iyaga loo yiri waxay ahayd ninkaa degmada Garbaharey looga yeertay oo mas-uuliyaddii deegaankaas iyo odayaashii reer Siyaad ay u yeereen inay gudbiyaanna ay rabeen ra-iisul wasaaraha hortiisana ka gudbiyaan iyo nimanka wasiirada maamul goboleedyada u dhiibaan. Ninkaas diidma la diidan yahay way ahayd. Odayaashii dhaqanka oo Garbaharey joogay oo reer Siyaad oo soo xulista guddoomiyaha iska lahaa Garbaharey bay saacaddan ku xiran yihiin. Garbaharey bay maxaabiis ku yihiin. Inay ra'iisul wasaaraha arkaan baana loo diidan yahay. Ummaddii masayrkeeda inay ka hadasho, danteeda ka hadasho, wixii ayaga anfacaya ka hadlaan waa laga hortaagan yahay. Wiil ina Kulala la yidhaahdaa wuxuu yidhi waxaad adinku rabtaan ma soo gudbin kartaan, waxaan anagu rabna aad gudbinaysaan. Nabad sugidda waxay rabitaankoodu yahay baad ku shaqaynaysaan. War ummadda Soomaaliyeed oo gobolkaa degan oo xuquuqda leh oo deegaanka ah oo jiritaankooda iyo aayahooda ka hadlahayaa in la afduubo, ra'iisul wasaaraha maanta Garbaharey tagahaya shaqo u taalla weeye. Asagoon arkin odayaashii reer Siyaad baana la rabaa inuu ka soo laabta Garbaharey. Ra'iisul wasaaraha waxaan oga digaynaa oon u sheegaynaa oon ku wargelinaynaa oon ka codsanaynaa nabadoonnada reer Siyaad oo xabsiga ku jiro oo la diiday inay ku imaadaan, adigoon arkin ha ka soo kicin Garbaharey. Ugaaskii Mareexaan oo dadkii masaakiinta ahaa oo iyadoo Garbaharey u socdo diyaaraddii laga celiyey oo ku xayiray garoonka iska dhoofayna reer Siyaad buu caawa dhex joogaa, Garbaharey buu dhex joogaa, Mareexaan buu dhex joogaa. Ilaahay baa laydinku dhaarsheeyey, ninka dadkiinnii oga tegay garoonkaas ugaas buu idiin yahay iyo inaad u soo fayshaan idinma qabatay, la xisaabtama ninka. Ka soo gudub. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed baaq u diro. Dareenka ummadda Soomaaliyeed mar baa la damcay in la afduubo, dad baa u kacay ka badbaadiyey afduubkii loo afduubahayay. Soomaaliyo Fahad Yaasiin nin la yidhahdaa diloonhayo, waxa geda qasahaya waa asaga. Ina Kulane wiil yaroo la adeegsaday weeye, ma samayn kara waxa uu samaynhayo. Fahad Yaasiin waa naga xishoon waayey, waa naga xishoon waayey, waa naga xishoon waayey. Soomaali buu ka xishoon waayey, annaguu naga xishoon waayey. Ummadda Soomaaliyeed Fahad Yaasiin caqabad buu ku yahay, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed caqabad buu ku yahay, doorashada Soomaaliya caqabad buu ku yahay. Maamulada arkay oo fahmay oo waxa uu ku haya dalka kan dareemayna Jubbaland iyo Puntland baa ka mid ah. Waxa ay la qaylinhayaan oo ay la dhawaaqahayaan oo ay u diideen inay ka qayb qaataan dhowrka shiro hore baaqatay, sababteedu waxa weeye Fahad Yaasiin bay ogaadeen nin qarsoon oo dalka kan caqabad ku ah inuu yahay. Hadduu og yahay madaxweynaha dhibaatada Fahad nagu hayo, madaxweynuhu raalli kama noqdeen, cid aad gaarsiisuu laayahay. Anagii dadka u xignayna waan arki la'aanahay madaxweynihii, dhibaatada iyadii kalama hadli karno. Asbuuc, 2 asbuuc ka hor baan aragnay, waan kala hadalnaa 14, 16 cunug oo ku dhimatay Buulo Xaawo oo arday ah oo cardun ah oo wixii dhalay iyo wixii ehelka u ahaba xanuun ku hayo. Arrintoodii baan ugu tagnaa, ina Ugaas Xaashi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan ugu tagnaa. Jawaabtii uuna siiyey madaxweynuhu waxay ahayd carruurta Kenya laysay, Soomaaliya ma laynin, Soomaaliya ma layna, Kenya laysay baa nagu yidhi. Carruurta iyada iyo dadka iyaga iyo calooshoodu bannaanka taalo oo rasaastii Soomaaliya ay ku dhacday oo Kenya waxay soo riday annagu aan arkayn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo carruurtii Kenya laysay buu nagu yidhi. Reer Siyaadow, carruurtiinnii Kenya inay laysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annaga noo sheegay, mana xaqirayno. Sideed ninoo reer Siyaad aan ku wada soconna, sideeddii ninoo reer Siyaad baa lagu cayaa lana warsanhayaa. Maxaa idiin haray haddii carruurtiinnii dhammaatay oo dowladdu ay laysayna la yidhi Kenya laysay? Odayaashii dhaqanka oo maxaanku idhaahdaay kurka idiin ahaana Garbahaarey saaka Fahad Yaasiin ugu xidhan yihiin, waxaa idiin haray oo idiin laaban ood sugaysaan maxay tahay?
Aniga waa lay celin karaa, dembiile waa noqon karaa, xabsiga waa lay dhigi karaa, sharci waa in la ii hayaa, waa in dunuubtan gale la ii sheegi karaa, waxaasaad ku xidhanta waa in la ii dhigi karaa. Cid sharciga ka weyn ma jirto. Laakiin ayadoon dembi lahayn in elaboorka la ii istaago, odayaashiinina Garbaharey ay ku xirxiran yihiin, carruurtiinina la yidhahda Kenya laysay, damiirkiinaa la tijaabinahayaa meesha uu taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanhayaa meelay joogtaba, fariin hon u dirahayaa dhibaatada dalkaas iyo deegaankaas ka jirto inay hoos hoos u faaqidaan. Shanta maamul goboleed oo Soomaaliya ka jirto wixii lagu soo heshiiyey waxaan ahayn baa Garbaharey ka socdo. Jubbaland waa Garbaharey, Jubbaland Garbaharey waa loo diiday. Axmed Maxamed Islaan Garbaharey inuu tago waa loo diiday. Maxamuud Sayid inuu tago waa loo diiday. Wasiirkii arrimaha gudaha inuu tago waa loo diiday. Madaxweyne ku-xigeenadii waa loo diiday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, beesha caalamka, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ciddii ka fakeraysaba u dirahaya, waxa Garbaharey ka socda waxa qabad ku aweeye doorashada Soomaaliya. Ra'iisul wasaarahana lagu fashilahayaa. Ra'iisul wasaaraha arrintaas hoos ha u faaqido. Waxa nabad sugiddu ay waddo wixii dadku uu rabay ma aha. Dadku waxay rabaan ha ku shaqeeyo, afduubka ha laga daayo. Ummadda Soomaaliyeedna jawaab baan ka sugaynaa. Aad baana u mahadsantihiin maamul goboleedyadaba.